بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kitaabu siyaam waa kitaabka cashirkii koobaad ee ka mid ah min kitaab siyaam, kana tirsan min minhaaji الطaalibiin wa cumdat almuftiin lilimaam الnawowi raxmat ullahi tacaala caleyh. Kitaabu siyaam wuxuu leeyahay, siyaamku luquu leeyahay, istilaaxna waa leeyahay, arkaanna waa leeyahay, sababulwujuubna waa leeyahay, shartulwujuubna waa leeyahay, shuruudu sixna waa leeyahay, mawaanic iyo mubtilaadna wuu leeyahay, masnuunaad iyo makruuhaadna wuu leeyahay, xukmina wuu leeyahay. Kitaabu asiyaam intaan baan ka taabaynaa in sha Allahu tacaala. Amaa luqa ahaan siyaam waxaa la yidhaha ama soom waa alimsaaku can ilficl. Asalkiisu waa sidaa, alimsaaku can ilficli matcaman aw mashraban aw kalaaman aw mashyan wanaxwihima, wixii la mid ah. Inaad falka ka joogsato oo wax samaynta aad dayso oodan dhaqdhaqaaqin baa soomka ama siyaamka la yidhaahdaa. Waxa aad ka reebtoomaysa, joojinayso, ama ha noqdo cunto aadan cunaynin, ama cabitaan aad faraha ka qaaddo ha noqdo, ama hadal ha noqdo oo hadalkii aad joojiso, innii nadartu liraxmaani sawman oo kale, ama ha noqdo nikaax iyo istimnaa iyo wixii la halmaala, inaad falka joojiso oodan waxba samaynin ayaa soomka luqatan la yidhaahdaa. Walihaada bay Carabtu yidhaahdaan saama nahaaru, maalinkii baa soomay. Waxay ka wadaan qoraxdii baa bartamaha cirka ku taagan oon xaggana u dhicin, xaggana aan u dhicin. Markay qoraxdii kula taagnaato, hadhlay duray ay noqoto, hooska uu lugahada ku baabayo addimadaada, saama nahaaru baa lagu leeyahay. Wa saama alfarasu, faraskii ordahay markuu istaagana waa la yidhaahdaa. Walidaalika Annaabiqata Dhubyaana waa kii odhan jiray: khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'imatin wa ukhra taxta alcijaaji wa ukhra tacluqu lujama. Cafwan, fardo sooman iyo kuwa aan soomanayn. Kuwa sooman wuxuu u jeedaa kuwa diiday inay calafkii cunaan ama aan ordayn, aan shaqaynaynin. Kuwa aan soomanayna wuxuu ka wadaa kuwa adinka furtay ee ordaya ama calafka iyo baadkii biyaha qaadanaya. Luq ahaan sidaasaa la yidhahda. Ama istilaaxan waa imsaakun makhsuus min shaksin makhsuus can shayin makhsuus fii zamanin makhsuus. Waa alimsaaku can shayin makhsuus, waa inaad ka afaysato shay gooni ah oo afar ama shan ah. Shan shay baad iska ilaalin weeye: galmada, cuntada, cabitaanka iyo iska matajinta mataga layska keeno, iyo gacantoo la isticmaalo biyaha iyo wax noocaasa layskaga keeno. Shantaas shay waa alimsaaku can shayin makhsuus. Shay gooni oo mufatiraadkii soonka jebinayay baad iska ilaalinaysaa, oo galmadu kow ka tahay, cabitaanku, cunitaanka, mataga layska keeno, istiqaaga iyo istimnaaga. Shantaas wey cindana, wixii kale waa gaari doonaa. Fii zamanin makhsuusna waxaa laga wadaa min طuluuci alfajri ilaa ghuruubi shams, qoraxdu markay waagu markuu baryo ilaa ay ka dhacaysaa la rabaa inaad soomanaatood shantaa shay iyo wixii la halmaala aad iska ilaaliso haddaad muslim soomantahay. Can shaksin makhsuusna waxaa loo jeedaa dadkii uu soonka ku waajibayey, dadkii uu soonka ku waajibayey, qof muslima oo baaliqa oo caaqila oo soonka awooda. Sharaa'id ulwujuub waynu gaari doonaa, fasal buu sheekhu u gunti doonaa, isagaa gunti doona. Minhaaj lama xantay Soomaalida ku maahmaahan, minhaaj lama xanto. Waxaad is leedahay maa la sheego, maxaa looga tagay, sheekhu muu ka shanqadhiyo, asagaaba soo wadee, ha degdegin oo sug ay ka wadaan. Minhaaj lama xanta, saasay yidhaahdeen. Marka waa imsaakun makhsuus oo niyo wata, imsaakun makhsuus niyu wataa wey. Mujarad imsaak, inaad iska taagnaato ama aad waxba aadan cunin ama aad cabitaanka iska dayso, soonkii muctabarkaa ee sharcigaha ee mustalaxa ma aha. Waalqaacidatu cindana, haddaan Shaaficiye nahay, Xanafiya nagu khilaafsan, alxaqaa'iq alsharciya almutacalliqa bilmaahiyaat aljacliyati kaالصiyaami walsalaati walxaji walbayci wasaa'ir alcuquudi inama tantaliqu cala asaxiixi minha duuna alfaasid baan dhahnaa. Qaacidadaasaan leenaha annagu.
Markaan lagu leeyahay soom, waxaan u jeednaa soomkii muctabarka. Soom makhsuus waa imsaakun makhsuus, waa afhaysasho iyo niyo wada socda oo waa imsaak gooni ah can shayin makhsuus, mufatiraadka weeye, fii zamaanin makhsuusin min طuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi weeye. Min shaksin makhsuusna waa shaksigii uu ku waajibaya soomka ee ahaa muslim baaliga caaqila qaadir cala asawm. Intaasaasaa iskugu xidhan. Qaacidada aan sheegay macnaheedu waxaa weeye, xaqaa'iqda sharciga hadday culummadu shay sharcigu sheegay ka hadlaan ama ay tilmaamaan ama lagu nadro ama sharad lagu galo ama xukm lagu xidho, had iyo goor waxaad ku xambaaraysaa wuxuu sharcigu soom u yaqaan ama salaad u yaqaan ama xaj u yaqaan ama beec u yaqaan. Salli fainaka lam tusalli, irjic fasalli fainaka lam tusalli. Alxaqaa'iq alsharciya almutacalliqa bilmaahiyaat aljacliya, maahiyaadka xaqaa'iqdu midna waa wadci oo jacli ah, midna waa caqli xisi ah oo shuqul sharcigu kuma laha. Waxaynu ka hadlayna waa alxaqaa'iq aljacliya ee sharcigu uu asagu jaangooyey ee uu tilmaamay aan caqli iyo maan iyo maskax lagu keeni karin ee Ilaahay tilmaamay, sida soomka iyo salaada iyo xajka iyo wixii la halmaala. Haddii la sheego ama wax lagu xidho ama la tilmaamo, inamaa tantaliqu cala asaxiixi minha duuna alfaasid ila bidaliil baan dhahnaa. Nin baa wuxuu yidhi waxaan ku nadaray inaan soomo. Waxaan leenahay 12 saac inaad soontaa lagaa rabaa. Saacad baan niyeystay, lagaa dhegaysan maayo. Maxaa yeelay soomka muslimiintu waa maxay sharciga ah? Waa yoom kaamil. Soom ka yar maalin ma jiro. Saacad baan niyeystay, laba lagaa dhegaysan maayo. Waxaad tiri waxaan niyeystay inaan xajiyo, ilaa bidaliil bay ka soo baxaysaa. Xajku asagu haddii la idlaaqo faasid iyo saxiixba waa ku dhacaa, oo shay faasidkiisuna asaxo saxiixisuna asaxaa jira oo nuduurta iyo axkaamta ay ku xidhantaa jira. Ilaa bidaliil istinaasaa looga jeeda. Soomku sheekhu hadda ka hadlaayo marka waa soomkii saxiixaa ee sharcigu ka hadlay buu rabaa inuu cadday. Midka faasidka ah muctabarba ooma aha sheekhu inuu faahfaahiyo. Intaa marka waa tacriifka. Ama arkaantiisu, arkaanta waa labo, marna saddex baa laga dhigi karaa. Arkaanu sowm waa labo ama waa saddex. Arkaanu sowm waa alimsaaku can ilmufatiraat, adoo iska ilaaliyo iska dhowra waxyaabaha soomka buriye jabiya oo shantii shay hadda aan soo sheegnaya: cunitaan, cabitaan, galmo iyo mato kas la yskaga keeno iyo gacanta. Soo intaa ma ahayn mubtilaatu soom? Waa intaas. Intaa inagu isla ognahay. Wadaaddo ka badiyaa jiro hadde aflagaadada iyo cayda iyo xanta iyo beenta iyo inay soonka jabinaysa qaba, oo waan tilmaami doonaa. Alimsaak can almufatiraat maca niya, maca niya inaad niyeysato. Labadaa rukni ayuu soomku leeyahay. Haddii la badiyo waxaad ku dari saa'imkii. Waxaad dhihi saddex buu leeyahay: waa saa'im ninkii soomi lahaa iyo niyadii iyo soonka qudhigiisu alimsaak can almufatiraat. Saddex waad ka dhigi kartaa biictibaar adoo faacilkii tixgeliyey, niyadii iyo imsaaka can almufatiraat. Sharaa'idda wujuubka yuu ku waajibaa soom. Shuruudda wujuubu soom keenta waa maxay? Waa uun saddexdii haddaa idiin sheegay: waa caqli iyo buluuq iyo istitaaco iyo islaam. Afartaas wey. Waa haddii islaamka aynu aan ka reebnana, waxaan leenahay gaaladana wuu ku waajibahayaaye uusan ka asaxaynin, addihiisi baan ka asaxaynin ilaa bilislaam, oo bina'an cala ana alkufaara mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Almuhim marka waxaa la shuruudul wujuubkiisa sheekha keeni doonaa, fasal gooni u gunti doonaa. Waa ruux inuu baaliq yahay, caqligana leeyahu, majnuun ah inuusan waalayn, xaggana uu awoodi karo inuu soomo, muslimna uu yahay. Iska raacay afartaaba ka dhig, khilaafka inoo dambe. Sharaa'idu sixuu leeyahay, shuruudu sixa uu ku asaxo. Shuruudu sixiisu waa tii hadda aad marteen, ayaguna afar weeye, afar weeye. Shardiga koowaad waa inuu muslim yahay, ruuxuu ka asaxahayo waa muslim. Haddaad sharaa'id ulwujuub iyo sharaa'id sixa kala qaadaysana, midka hore sharaa'id ulwujuubka ah islaamkaad ka reebi, saddex baad ka dhigan. Waxaad dhihi waa caqli iyo buluuq iyo istitaaco. Islaamkuna waa shardu sixatine, ma aha shardu wujuub. Yacni qofku islaamku ka asaxaya afar baa loo shardiya, soomku ka asaxaya afar baa loo shardiyaa. Qofka soomku uu ka asaxaya hadduu soomo afar waa in laga helo. Koo waa inuu muslim yahay, labo waa inuu yahay caaqil, saddex Waa in haweeney hadday tahay xayd iyo nifaas ay daahir ka tahay, annaqaa'u min alxayd waannifaas. Gabadhu waa inay daahiro tahay. Maxaa yeele haweeney umushay oo weli aan dhiiggii iyo dhacaankii ka engegin iyo haweeney xaa'idaa soonka asixi maayo. Marka waa alislaamu waalcaqlu waalnaqaa'u min alxayd waannifaas iyo alwaqtu alqaabilu lisawm, alwaqtu alqaabilu lisawm. Afartaasa waxaa la yidhahdaa sharaa'id sixa. Wakhtiga iyo xilligaad soomayso waa in soonku uu qaban karo oo uu yahay xilli la soomi karo, maalin soonku uu geyo oo soon astaahisho waa inuu yahay maalinku iyo wakhtigu. Haddaad tira Allaan u soomahayaa oo waxyaabihii soom jabiyo o dhan baan iska ilaalin, waxaana niyeystay inaan soomo, muslim baaliqoo caaqilana waan ahay, laakiin maalinkaad soonka ku beegto uu yahay maalin soonka ka caagan oo soonka aan la qabadsiin karin, soonkii ka asixi maayo. Shardu sixa la waayey oo ahaa alwaqtu alqaabilu lisowm. Maxaa laga wadaa? Ciidahoo kale, matalan ciidulfitriga, ciidda Carafo, ayaamu tashriiqa, miyaa la soomi karaa? Lama soomi karo. Maxaa yeelay waa waqti ka mamnuuca oon loo ogolayn soon inuu dhaco. Marka shuruudu sixa waa afarta: islaamnimo iyo caqli iyo annaqaa'u min alxayd waannifaas iyo alwaqtu alqaabilu lisawm. Mubtilaadkiisa, mawaanicdiisa iyo masnuunaadka iyo makruuhaadkiisana sheekha qayb meesha dambe ku tilmaami doona, waan iskaga tegaynaa. Xukumkiisu soomku waxaa weeye waa rukn min arkaan alislaam. Axaadiis baa ku timid, ayadaha Qur-aankaa tibaaxay, muslimiinta ku ijmaaco isku raacay. Ninkii dafiroo diida waajibnimadkiisa muslim ma aha, waana la dilahayaa, gaalnimana loo dili. Maxaa yeelay soonku inuu rukni yahay, arkaanulislaam yahay, Ilaahay baa qaada dhigay, subanihiisi baa ka hadlay, muslimiintaa isku raacay khalafan can salaf. Wax muranla ma aha, macluum min addiini bidaruura weeye. Dad islaamka ku cusub oo koyta ah oon xog badan haynin in loogu cudurdaro waa laga yaabaa, laakiin dadkiina islaamka sheeganaya lagu dhalay ku soo dhaqmay, haddaad maanta tidhaahdaan soonku waajib naguma ah, namana saaro, diintana kama tirsano, waxaan leenahay horaanba waan ku ogayn inaadan muslim ahay. Maxaa yeele ninkii mudac xaday baa layidhi irbadaa u horreeyey. Mudac ninkii ka bilaaba, maxaadh ninkii la kacay, maxaadhka waa la yaqaana soo ma, iyo mudac waa weyn yahay, irbado horaa ku fakaday. Ninka hadda la soo istaaga soomba Ilaahay naguma laha, namana saaro, muslimiina waadna waalaysaan soo istaaga, waxaan leenahay waxyaaba badan oo aanan kugu qabanin baa kuu horreeyey, laakiin tana Rabbi kugu fashilay subxaana wa tacaala. Marka hawsha layska ilaaliyo, qof muslim hadda inkari maayo. Idan Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayh, asagoo ku dayanaya saaxiibkii Raafici, Muxararka uu soo gaabinayay, Muxararna wuxuu daba taagan yahay Alwajiis buu asna soo gaabiyey oo asaguna daba taagan Ghazaali, Ghazaalina wadaadkii sheekhiisaa buu daba taagan yahay. Waxay ku bilaabeen kitaabka sababulwujuub. Soonku arkaan buu leeyahay, shardu wujuub buu leeyahay, sharaa'idu sixuu leeyahay, sababulwujuub buu leeyahay. Farqun bayna sababi alwujuubi wa shardi alwujuub, labadaa way kala yihiin. Shard alwujuub baa idiin soo sheego oo ahaa saddex, soo ma ahayn? Caqli iyo shard alwujuub. Shard alwujuub muxuu aha? Caqli iyo buluuq iyo istaacu. Shardulwujuubku waan soo maray, laakiin hadda wuxuu ku bilaabay shuruudu, cafwan, sabab lwujuub. Sabab lwujuub buu ku bilaabay sheekhu. Sababulwujuubku waa maxay? Waa laba keliya, laba weeye. Yajibu sawmu Ramadaana biikmaali Shacbaana 30 aw ru'yati alhilaali wa hubuuti ru'yatihi bicadl, وثبوت رؤيته بعدل، وفي قول عدلان، وشرط الواحد صفة العدول في الأصح لا عبد وامرأة. وإذا صمنا بعدل ولم نرى الهلال بعد 30 أفطرنا في الأصح وإن كانت السماء مصحية. وإذا رؤي ببلد لزم حكمه البلد القريب دون البعيد في الأصح، والبعيد مسافة القصر. وقيل باختلاف المطالع. قلت هذا أصح والله أعلم. Wuxuu ku bilaabay sheekhu sabab lwujuub. Innagoo muslimiina oo baaliqiina oo soonkii awoodna Oo sharaa'itulwujuubna laga helay, goormuu soonkuna qabanayaa oo inaan soonna ay waajib tahay? Yacni marka hore waxaa weye waad u cunantaa, ahal baad u tahay, waad u qalantaa in lagu saaro xil iyo takliif lagu saaro. Waxaa laga helay shuruudii xil iyo mas-uul lagugu saari lahaa. Kow, baaliq baad tahay, caqlina waad leedahay, qaangaadhna waad tahay, awood iyo xoogna waad leedaad ku soonto. Intaaba adoo lagaa helay baa laga yaabaa soonku weli inuusan kugu waajib oo maxaan la helin sababkiisii. Sababku waa maxay? Waa labo: inaan bisha aragna Ramadaan ama tiradii Shacbaan aan dhammaystiro. Waa labadaas tiibuu ku bilaabay sheekhu. Yajibu, waxaa waajibaya yuhi imaamku, sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkiisi baa waajibaya. Halkaa wuxuu tilmaamayaa masale khilaafi ah oo laysku hayo, Maalikiina isku dhibaan, oo ah Bukhaarina saxiixiisa kaga hadlay, Muslimna aynu ku marnay baxdigaas, oo ah Ramadaan keligii ma lo odhan karaa Ramadaan baan soomay, waa Ramadaan asagoon bishii la raacinayn? Yajibu sawmu shahri Ramadaan miyaa fiicnayd mise yajibu sawmu Ramadaana? Xataa waa dhag weeyo, dhib ma laha. Sida raajixa waa sida imaamku uu maray, sharxu maadibkuna aad qadiyadda oga hadlay, way bannaan tahay. Axaadiisana ku timi idaa jaaa Ramadaanu, idaa dakhala Ramadaanu fi saxiixayn, Bukhaarina halkaasuu baabaystay. Axaadiista ku timid ee odhanaysa lama mutixi karo, bisha lagama reebi karo Ramadaan, waa kulligii daciifo weeye. Lam yasix fi dalika xadiid, wax xadiidka ku asaxay ma jiro. Nahyiguna daliil buu u baahan yahay iyo karaahadu. Yajibu sawmu Ramadaanana waa fiican tahay, sida tanbiiha iyo muxararkana in yajibu sawmu shahr Ramadaanna waa fiican tahay. Labadu bisha in la sheegay in laga gooyo, labadu waa wax dhiba ma laha. Marka sababul wujuubka buu tilmaamaya waa maxay? Waa ru'yat lhilaali aw tamaamu alcadadi. Waan wada soconnaa. Hadda maxaad ku soonteen Ramadaanka maanta saddexda idii ah? Aragti baa lagu soomay. Waa la isku khilaafaya. Waxaa la isku khilaafay xaggeed ku aragta adigu? Aragti baa lagu soomay. Muslimiinta barhkood baa arkay, innaguna waynu ku raacnay. Labadaa sabab, in aragti lagu soomo iyo imaa in bishu ay dhammaystiranto, ay buuxsanto. Yajibu sawmu Ramadaana waajibayuu ku waajibayaa dadka lagu soo sheegay cala alcaaqiliina albaaligiin almustatiiciin buu ku waajib, wuuna iman doonaa. Muxuu ku waajibaa? Biikmaali Shacbaana 30, biikmaali Shacbaana 30, Shacbaan oo la dhammaystiro, 30 lagu dhammaystiro. 30-kii Shacbaan baa buuxsamay. Aw ru'yat alhilaali, ama bishoo la arko. Bishee la arkahayaa? Bishii Ramadaan. Maxaa yeelay Shacbaan soddonkeedaa horeeya, bisha aragtidaa dambeeya, tartiibkaasuu ilaalinawo. Biikmaali Shacbaana 30 oo horaysaba haddee, aw ru'yat alhilaali, ay hilaali Ramadaan, ama bisha Ramadaan oo la arko. Tartiibka waa wuu ilaaliyo, waa fiican. Waxaa kaloo ku jira bishu marka soddonkeeda la buuxiyo iyo marka iyadoo 29 aragti lagu soomo way kala xoog badan yihiin. Saa darteed midka yaqiiniga qaciga ayuu hormariyey cala adaniyi almuxtamal. 30 buuxa asagu waxaa weeye haddii 30-ka Shacbaan ay buuxsanto, waagu berri gobolku hadduu dhaco ama Ramadaan ha la arko bishiisii ama yaan la arkin, soo soomi mayno. Ma bil 31 waa jirta? 31 ma jirto. Saa darteed buu hormariyey Shacbaan soddonkeedii hormariyey. Maxaa yeelay xisanna way u horaysaa, xukmanna way ka xoog badan tahay ru'yada. Biikmaali Shacbaana 30, Shacbaan oo la dhammaystiro, 30 lagu dhammaystiro, aw ru'yat alhilaal, ama bishoo la arko. Alhilaal cinda alcarab waa bisha habeenka koobaad, labaad iyo saddexaad. Wixii ka dambeeya badri baa le iyo qamar bay isnoqon, qamar dayax baa la dhihi. Innaguna saan baan la dhaha markay yar tahay ee innagu xaggee bisha aan kaga baxnaa? Markay buuxsanto maalmayn laga baxaayo. Intay weli qaansada tahay soon bil iskama ah, mise markay qaansadu yar weynaatoy weli fangorba ha jirtay, weli waxaan leenahay waa dayax baan dhahaynaa. Cinda alcarab alleyla araabica waa qamar. Habeenka koobaad iyo labaad iyo saddexaad bay bil tahay oo hilaal tahay. Hilaal afraadba haddii la gaadho cindahum qamar bay odhanayaan.
Taxdiidaadka noocaas Soomaalida inay aqoonin baa duqoyadii hore inay garan lahayn baa laga helaa. Anuu hadda garan maayo. Markuu yar weynaade ee uu kankomeys noqdo, markaan baan dayax dhahaa. Inta kore hilaal iyo bilun baa socon baan u malay, wixii ka dambeeya waa qamar. Sheekhu wuxuu yidhi: wa hubuutu ru'yati bicadlin. Haddii laguu sheegay sabab lwujuub, soom wuxuu ku waajibaa Shacbaan 30-keedoon buuxinno ama bishii Ramadaanun aragno, labadaasuu ku waajibaa. Hadda wuxuu u gudbahayaa see ku sugnaanaysaa bisha aragtideedii. 30 buuxa iyadu muranba ma laha wey, oo bannaanka iska taallaa. Wa hubuutu ru'yatihi, ru'yat alhilaal, bisha aragtideedu sugnaanshaheedu wuxuu ku sugnaanayaa bicadlin, ay bishaahidin cadlin, makhraati lagu kalsoon yahay. Alcadlu huna waa cadlu shahaada, kadalika cadlu riwaaya. Waa qofka cinda Annawawi man daahiru taqwa walam yucaddal cinda qaadin. Nawawi asagu sidaasuu maraa, mastuurulxaalku agtiisu waa cadli. Subkii wadaaddaa ku khilaafay, ra'yiga Nawawi baana nala fiican. Qof islaamki daahirkiisu waa alislaam, man daahiruhu alislaam waltaqwa walam yucaddal cinda qaadin baa mastuurka la yidhaahdaa. Islaamnimaa kaaga muuqata, fisqi iyo gaalnimo laguma ogo, inuu kabiiro sameey laguma ogo, inuu macsiyo sakhiiraa uu daa'imay ama uu joogtay laguma ogo, qaadi tacdiiliyo waa cadligana ma jiro. Waa siday muslimiintu u badan yihiin. Waa man daahiruhu taqwa walislaam walam yucaddal cinda xaakimin wa qaadi. Amaa cadliga cadaala albaatini subkii wadaad ay shardinayaan waa cadlun fi الظaahiri walbatin, waa nin daahiruhu lislaam wacudila wazukiya, nin la taskiyeeyey oo la dabagalay oo ninka annagaa naqaana jamaacatulmasjid basa ma ahee, ninkan hoos baa loo galayoo kor iyo hoos baan ooga warqabnaayo, waa nin warkiisa la qabto oo qaadi iyo makhraatiyaal iyo dad aqoon ula ay taskiyeeyaan way kala duwan tahay. Marka dad yar baa markaa yaa galaya wey. Wa hubuutu ru'yati alhilaal, bisha Ramadaan aragtiyadu waxay ku sugnaanaysaa bicadlin, ay bishahaadati cadlin, nin caadila makhraatigii. Wa fii qowlin lishaafici, qowl Shaafici waxaa ku yimid cadlaani, laba caadil baa shardi ah. Ramadaan marka la soomayo oo aragti lagu soomayo, in lagu soomaynin bil dhammaystirankeed Shacbaan oo la buxshaan lagu soomaynin, laba makhraati ah oo caadiliina waa inay arkaan. Qowlkan dambaana Shaafici aqwaashiisa u dambeeyay sheegeen muxaqiqiinta madhabka. Wa qiila cadlaani wa aakhiru qowli Shaafici. Oo waag hore wuxuu odhan jiray Shaafici, umkana laba meelood uu ku soo celiyey, in uu odhan jiray waa la aqbalayaa Ramadaan aragtidiisu halbaa ku filan, Shawaal aragtidan labaa la rabaa. Saasaa meelo badan uu ku sheegay. Marna wuxuu yidhi xadiidku hadduu asaxo waan odhanaynaa bicadlin waaxidin baan qabsanaynaa. Laakiin kitaabu salaa, kitaabu siyaam iyo kitaabu shahaadaat oo min alummi ah wuxuu caddeeyey Ramadaan inaan lagu soomi karin waxaan laba makhraati ka ahay. Saa darteed waa isku maandhaafeen. Uma qaala Shaaficiyu bacdudaani ma Rabiic baa wata, ma Yuusuf Albuwayti baa iska leh, ma tartiibka kitaabka mise waa bacdigii zamaniga ahaa ee Shaafici aqwaashiisa ahaa? Khilaaf bay Shaaficiyadu ka leeyihiin. Laakiin imaamku laba qowl buu leeyahay. Midna waa ka hore wa hubuutu ru'yati bicadlin ah, wa fii qowlin cadlaan. Cadlaan Siyaaduun Albulqiini wuxuu leeyahay, Cumar bin Rasul wuxuu leeyahay asagu maba hayaba Shaafici waxaan labada halkaa qowlka ahayn maba arag ba anugu intaan baadhay baadhay cadlaan basaan hayaa. Howlahan kale a'immada madhabka yaa maray, a'immada madhabkaa maray buu leeyahay. Marka la khulaaseeyo, Abu Xaniife iyo Shaafici sida mashhuurka ka ah waxaa weeye bisha Ramadaan waxay ku sugnaan kartaa aragti hal ruux, hal makhraati bay ku sugnaan kartaa. Laakiin Shawaal waxaynu ku ciidaynaa laba makhraati. Waa mashhuuru qowli Shaafici wa madhabi Abi Xaniifa wey. Maalik asagu maba laba aflayno, wuxuu yidhi Ramadaan aragtidiisa iyo Shawaalba laba makhraati baa la shardiyaa binaa'an cala shahaada.
Makhraati soma makhraati maxaa asal ha u yaraa? Labo. Ramadaana laba ruux waa inay arkaan, Shawaalo waa inay laba noqoto. Asagu waa isku lugu duuday oo isma khilaafin hadalkiisu Maalik. Ama Shaafici wa Abi Xaniifa iyagu waxay yidhaahdeen Ramadaan hal qof baa lagu soomi, Shawaalo labaa la shardiyaa. Oo maxay saa u yeeleen? Ramadaanna waxay raaceen aathaarta iyo nusuusta baabka ku timid oo nabigu inuu ku soomay hal qof oo muslima aragtidii, xadiidkii Ibni Cumar waad garanaysaan fi sunan. Dadkii baa bishii doondoonay Ramadaan bilashadeedii, waa la arki waaye. Anaa indhaha saaroo arkay, nabigaan u sheegay, fa amara fa saama wa amara annaasa bisiyaamihi. Nabigu waa igu soomay aragtidaydii, ummadduna soomuu yidhi. Bil baa la raa, nin reemiyaa yimid, wuxuu: "Nabi Allow, bishii baan arkay anugu." "Atashhadu an laa ilaaha ila Allah?" "Haa." "Wa anna Muxamadun rasuulullah?" "Haa." Nabigu wuxuu yidhi: "Bilaalow, fanaadi fi nnaas an yasuumuu hadan, dadka gaadhsiinaya berri soomaan." Oo lagu soomay. Axaadiis dhowro baabkaa ku timid ayaa tilmaantay hal qof in lagu soomi karo, hal makhraati in lagu soomi karo. Xagga Shawaalna axaadiis ma haynay dhaheen nabigu inuu ku afuray hal fard uu ku afuray, hal shakhs, hal makhraati uu ku afuray ma hayno. Mar haddaanan haynin ama ma asixinba, mar haddaanan haynin ama aysan asixin, waxaan u celinaynaa aragtida Shawaal, waxaan u laabanaynaa asalkii nisaabkii shahaadaadka. Baabu shahaada maxaa u yaraa? Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, shahiidayni, waashhiduu daway cadlin minkum, laa nikaax ilaa biwali wa shaahiday cadlin. Baabu shahaada maxaa la isku ogaa? Labo. Wixii nasku yimidna halkiisi baan ku urursanaynaa oo hal makhraati ah oo Ramadaan aragtidiisa ah. Wixii aan nusuus ku imaninna waxaan raacinaynaa baabkii shahaadada. Qiyaaskaasay mareen, waana qiyaas muntaqad ah, lianna qiyaaska ka dhow waxaa weeye ilxaaqu intihaa'i alcibaadati biawaliha. Qiyaaskaasaa ka dhow. Soo qiyaas fog ma shahaadaad ah. Cibaadadan waxay ku sugnaatay ha lagu dhammaystiray dheh nimanka naga soo horjeeda. Soom maxaa lagu soomahay? Cibaadadii Ramadaan maxay ku bilaabatay? Bishaahidin waaxidin. Maxay ku dhammaan kartaa? Bishaahidin waaxidin. Qiyaaska ka dhow baa le oo iskagana eg kana fiican intaad baabu shahaadaad oo xuquuqullahi xuquuqu naas oo dhan soo wada gelayso. Waxaa ka dhow oo ka fiican la yidhaahdo ilxaaqu aakhiri alcibaadati biawaliha ama qiyaasu alintihaa'i cala alibtidaa. Bijaamic waa maxay? Mid walba waa cibaado dhammayd, bilow iyo dhammaad. Midda kale, nisaabu shahaada laftiisa muntadim ahayn oon sugnayn oo mukhtalaf ah. Shahaadaadku mar baa laba la aqbalaa, mar baa afar la shardiyaa, mar baa hal makhraatiya dhaar la aqbalaa, mar baa qof dumara la aqbalaa, mar baa addoon la aqbalaa, mar baa shahaado gaala la qabtaa. Shareecadu midinkaas meel ku xidhxidhaadna la yidhi wadaadow, makhraatiga iyo shahaadadu kitaabka Rabbiga iyo sunnada ku timid way fara badanta. Laba rag ah mar baa la aqbalaa, hal rag iyo laba dumara mar baa la qabtaa, shahaadatu imra'atin waaxida, haweenay keligeed markhaatigeed mar baa la qabtaa oo wax lagu xukumaa, afar mar baa la shardiyaa, afar ragoo madaxa kuskuusan, mar baa 50 la shardiyaa oo wadaaddaa ba yidhi 50 baa shardi ah oo Xanafiye ah. Marka shahaadada nisaabkeeduna muntada ma aha oo ma go'no, waa mukhtalaf. In aslu shahaadada loo ordana waxaa ka fiicanba in cibaadada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda isku meel la mariyo, laisku luguduudo, farqina ma jiro. Halkaasay la mareen. Marka madino ah way kala duwan tahay. Marka Ramadaan la bilaabahayana ruuxu gaajuu ku qamaamahayaa, marka ciid la gaarana sambuuskii xalwadii baa soo carafaysay amaan ixtiyaadnaa. Wadaaddu waa fiiriyeen oo baxdiga wuu jiraa, laakiin qiyaaskii baan ka hadlaynaa, qiyaaskii baan ka hadlaynaa. Wa shardu lwaaxidi, wa shardu lwaaxidi ay wa shardu shaahid alwaaxidi, makhraatiga keliya maragga furaya shardigiisu waxaa weeye sifatu alcuduul. Sifatu alcuduul waa inuu caadil yahay, waa in maragiisa la qaban karo. Sifatu lcuduul waa maxay? Dadka cuduusha ee maragooda la qabta ee wax lagu dhiso tilmaantooda waa in laga helo qofka asaga ah ka marakacaya bishii baan arkay leh. Sifatu lcuduul waa maxay? Waa anlaa yartakiba kabiiratan walaa yusira calaa sagiiratin wey.
Waa inaan gaalnimo lagu ogeyn, fisqi aan lagu ogeyn, daahirkiisuna uu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya oo muslimiinta ka tirsan. Cinda alxanaabila iyo daahiriyada iyo Abu Thawr iyo khayrkii, walow cabdan wamra'atan. Waad la socotaa, waa qofka markhaati kacaya, dumar baa Allaha ka dhigo, addoon Allaha ka dhigo, la kala qaadi maayo. Dhammaad iyo bilow waa isku mid bay taagan yihiin. Laa cabdin wamra'atin, laa cabdun wamra'atunna waa la akhriyaa, labadu waa isku mid, dhib ma laha. Wa shardu lwaaxidi sifatu shuhuud buu yidhi muxararka Raafici, Abulqaasim Arraafici muxararka, wakadalika Arawda Nawawi sidaasuu yidhi, taasaana ka fiicnaan lahayd. Wa sifatu lwaaxidi wa shardu lwaaxidi meeshuu ku yidhi, wa shardu lwaaxidi sifatu lcuduul, wa shardu lwaaxidi sifatu shuhuud. Sifatu shuhuud, tilmaantii makhraatiyaasha ayaa laga rabaa. Makhraati ninka maragga furaya waxaa loo shardiyaa weeye inuu mastuurulxaal yahay iyo ama inuu macluumulxaal yahay, calaa qowleyn cindana. Inagu waxaa ugu rajaxay mastuur xaal baa nagu filan. Laakiin sifatu shuhuud haddii la yidhaahdo, shaahidku asalkiisa waa inuu macluumulxaal yahay, ruux la og yahay daahirkiisa iyo baatinkiisa, oo madkhalkiisa iyo makhrajkiisa iyo ma'kalkiisa iyo mashrka laga warqabo waa inuu yahay. Laa cabdun wa mar'a, haweeney iyo addoon maya. Markhaati addoon, nin addoona iyo haweeney markhaatigeed la qaban maayo, lagu soobi maayo. Ma aha macnuhu sheekhu inuu jeedo haweeneydu caadileed ma noqoto kama wado, addoonkuna caadil ma noqdo kama wado. Wuxuu wadaa, wuxuu u jeedaa waaxidka dumarka ah ama waaxidka addoonkaa cadli baa Allaha ka dhiga, maragiisa la qaban maayo. Cadligu annagu agtana waa laba laba u qaybsama cinda Shaaficiya nahay, ummaddan waa nala qabtaa: cadlu shahaadatin wa cadlu riwaaya, cadlu shahaadatin wa cadlu riwaaya. Cadlu shahaadaduna laba usii qaybsamaa: man tuqbalu shahaadatu fi kulli mawطinin iyo man tuqbalu shahaadatu fi mawdicin duuna mawdic. Saddex intaasay noqdaan. Cadlu riwaaya waa qof kastoo muslim ah oo khabarka iyo xadiidku wariya la aqbalayo. Dumarkaa soo gelaya, gabdhaha muslimiinka xadiidta laga wariyaa, saxiinka idinka buuxaan, Nabi Maxamed bay cilmi ka soo tabiyey, waa cadlu riwaaya. Addoonku sidoo kale cadlu riwaaya wey. Sabiga mumayiska ah wuxuu noqonayaa cadlu riwaaya uu noqonaya, cadlu riwaaya uu noqonaya cinda taxamuli, cinda taxamul, cinda aladaa iyadu marma waa dhibba ma laha, laakiin taxamulka la isku haya. Cadlu riwaaya waa kullu man yuqbalu qowluhu riwaayatan, qof kastoo khabarkiisa la aqbalo oo la qabto ayaa cadlu riwaaya ah maca alislaam, marka waliba islaamka lagu daraahati. Ama cadlu shahaada, adoo muslima oo warkaada iyo xadiidkaada la aqbalayo ayaa laga yaaba meelaha qaarkood in makhraatigaadi aan la qabanin, sida dumarkoo kale ama addoommahoo kale. Gabadha muslimadda ah xadiidka Nebi Maxamed ka warisiy iyo saxaabada ka warisa waa la qaban, cilmigay kuu sheegtay fatwadeeda waad cuskan hadday faqiiha tahay oy fatwoon karto. Laakiin maragga baab wixii xisi laga warramayo can mushaahada wa xisin la qaban mahayay leeyihiin. Wax tafriiqoo daliilana ma jiro, waanu masale laisku khilaafsan yahay salafan wa khalaf, saxaabadii, taabiciintii, wuxoo dhan ilaa yowmina hada khilaafka waa la soo guuriya. Inkastoo wadaadda ay leeyihiin waxa idinka horreeyey radinta mutlaqa ah shahaadat almar'ati waalcabdi fii baabi alahilla ma jirana lagu eedeeyo, haddana dad badanoo na lamid ah jiro oo nagu raacsan hawsha ayada. Intaasi marka waa maxay? Waa sababu wujuubi soom. Wuxuu ku waajibaa biru'yati alhilaali aw biikmaali shacbaana 30. Qofka la qabanaya markhaatigiisuna waa inuu yahay cadli, waa man lam yartakib kabiiratan walam yusira calaa sagiiratin. Ama waxaad leedahay waa man daahiruhu taqwa wain lam yucadal cinda qaadin wa xaakimin, mastuur lxaal, waa qof daahirkiisu assalaama ay tahay, islaam baan ku naqaanaa, xumaan kalena kuma ogin. Haddaan doonno hoos bayanan oga warqabini, hoos bayan waa dadka muslimiinta u badan yihiin. Dadkiinaa meesha fadhiya waxa hoos loo yaqaano waa iska yaryahay. Daahirkaa guri iyo gibilkaas iyo higilkaan baa laska fiirsanayaa mooyee, haddii hoos laisku qodqodo in balaayo iyo wax soo baxa laga yaabo. Masaladu marka intaas weeye. Waidaa sumna Haddaan ku tafriici sabab wujuub masaa'ilka ka baxay buu sheekhu u gudbay. Wa idaa sumna, haddaan ku soonno, bicadlin ay bishaati cadlin, nin caadila makhraatigii baan ku soonnay oo anaa arkay buuri, Ramadaan baan sidaa ku soonnay, walam nara alhilaala, bisha Shawaala aanan arag, bacda 30, 30 kadib, aftarnaa fi lasaxi, asax haddaynu qabsanno waan furaynaa. Innagoo bisha Ramadaan raadinaynaa nin yidhi anaa arkay, waan soonnay. Ramadaan baan 30kiisii dhammaynay. Galabkii 30aad qoraxdiisi libdhihiisii markay dhacday waxaan weynay shawaal, bishii ciid lama hayaba. Maxaa tala ah? Ma waxaan dhahaynaa wadaadku wuuna soo lugooyey, maalinka hore been buu noo sheegay, Ramadaan weli waa dhiman yahay, berri bal aan soonno? Mise waxaan leenahay Ramadaan wuu dhammaystirmay, berrina waanu ciidaynaa, waa afurayna? Tii buu sheekhu ka hadlay. Waidaa sumna, haddaan ku soonno, bicadlin, bishaati cadlin, nin warkiisa la qabto markhaatigii baan ku soonnay, walam nara alhilaala, bishina maanan arag, bacda 30, 30ka dabadii, aftarna, waanu afuraynaa fi lasax, wahuwa alwajhu saxiixu cinda alxanaabila. Sida iyadaa asaxa ah xanaabiladana waa wajka saxiix cinda alxanaabila. Aftarnaa fi lasaxi, waan asaxaynaa buu. Maxaa yeelay bishu waa buuxsantay, xuja sharciyaan ku soonnay. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, laamtuna waa laamu tawqiit wata'qiid la tacliil, saan soo marray. Idan nabigu wuxuu noogu madaleeyay aragtinaan ku afurro, aragtina ku soonno. Aragti baan ku soonnay, 30ka Ramadaanna waa buuxsamay, wax kaloon usii joogna ma jiree, berri waanu ciidaynaa. Aftarna, waan afuraynaa, waan ciidaynaa fil asaxi haddaynu qabsan. Asaxa waxaa ka soo horjeeda saxiixa. Saxiixa ka soo horjeeda xanaabilo badan baa marta, weliba waxaa rajaxa Ibnu Qudaama rajaxa. Wain kaanat isamaau musxiya, hadday doonto cirku haba ha faydnaado oo ha caddaado. Yacni 30 baan soo soonnay, aragti baan ku soo sonnay, wadaad uuna yidhi waan arkay. Aroortii habeenkii 31aad baan fiirinay, cadceeddu meesha ka dhacday bishuna ka soo bixi jirtay dhankeedii kale, cafwan, ma lama hayaba. Wax daruur ah iyo wax caad ah iyo wax boodh iyo qiiqan midnana ma qarinayo, buurnagama qarinayso, wax qarinaya ma jiro. Marka malo waxaad haysaa war cirka waa kuu faydan yahay, wax badanoo la arkayna ma jirin. Hal wadaad ba yidhi anaa arkay, wuuna soo lugooyeye, aan berrina soo noqon baad is odhan. Wain kaanat walow kaanat isamaau musxiya, cirku haba faydnaad hadduu doonee, marba haddaan makhraati ku soo soonnay, 30kana buuxinnay, waan afuraynaa, berrina waan ciidaynaa. Muqaabilku muxuu leeyahay? Muqaabilkoo saxiixa wuxuu leeyahay la afuri mahayo, la afuri mahayo. Maxaa yeelay wadaadkii wuu ismoodsiin karaa. Waxaa laga yaabaa nin xiriba waaweyn inuu ahaa, sunniyo waaweyn, oo is soo goday xiribtiisa ama sunnihiisa soo godeen. Waxaa laga yaabaa inuu meelahan ka ciroobo oo ciradiisu u mooday bishiiba u mooday. Waxbaa iskaa moodsiin kara. Been baad sheegtay, wadaad kula degdegi mayno. Waad gafi kartaa, weligaa gafa, qofka macsuumkaa gafa oo khalad ka dhacaa, kolba intuu doona ha ahaadee, ma gafa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Wadaadku been baad sheegaysaaye wuuna lugoy dhihi mayne, wuu khaldamaan leenahay buu ku leeyahay qowlkan wejkan asaxa ka soo horjeeda. Berrina waan soomaynaa, 30kii markay inoo buuxsanto soon waan wadaynaa, way soonka ilaan ka arkayno bishi. Qowlkaasi halkan dambe waa in kaanat, in kaanat iyo low inta badan miihaal bay noqdaan ama ixtiraas bay noqdaane. Wa in kaana hadda waa ixtiraas, qowl kalaa ku jiro odhanaya aan kala qaadno. Haddaan aragti ku afuray, cafwan, aan ku soonnay, 30 aan buuxinnay, bishiina la waayay, meeshay bishu ka soo baxaysaan dhowraynaa. Hadday faydan tahayna hee soonkii baan wadaynaa, haddayn faydnaynna hee waan afuraynaa. Oo daruuraa naga qariyo, waxaan dhici karta bishii way soo baxday meelahan ay ku libidhsanta. Wain kaanat musxiya, marka ixtiraaskaasaa ku jira. Ayib.
Waidaa ru'ya, haddii la arko, bibaladin baa laga arkay bishii. Waidaa ru'ya alhilaal, bishii baa la arkay, bibaladin, beled baa lagu arkay, lazima xukmuhu albalad alqariib, magaalo iyo goob. Beledkaad waxaa looga jeeda goobtii lagu arkay muslimiintu joogin baa laga hadlaya. Waidaa ru'ya alhilaalu, haddii lagu arko bibaladin, lazima, waxaa laazimaya xukmuhu xukmu ru'ya iyo xukmu lbaladi, wuxuu laazimaya albalad alqariiba, goobaha u dhow, beledka u dhow. Nairobi baa laga arkay, reer Gaarisa waa laga rabaa. Bambaasa laga arkay, reer Laamiya Malindi waa laga rabaa. Duuna albaciidi fi lasaxi, beledka fogsa ma laazimahayo. Waidaa ru'ya alhilaalu bibaladin lazima xukmuhu xukmu dalika albalad, oo ru'yadi balad ru'ya ah, albalad alqariiba, beledka u dhow buu laazimayaa, oo dadkii arkay si ugu waajibayey iyo dadka u dhowna ugu waajibaya. Maxaa yeele masale ijmaaciya jirto, waad soo marteen. Muslimiintu haddii la yidhi soonka aragtaa ku soomeen hana ku afureen, aragtidu waxaa weeye axad annaga naga mid ah nagu filan, muslimiinta qayb ka mid ah ku filan. Cumuumu nafyi baa loo jeedaa. Laa tasumu xataa tarawhu walaa tuftiru xataa tarow markuu nabigu leeyahay waa cumuumu nafyi laa nafyu lcumuum. Waa baxthi usuuli, idinku ku mashquulin maayo. Waxaa loo jeedaa muslimiinta qayb ka mida inay arkaan. Aragti la'aan ha ku soomino oo idinkoon arkin, bimacnaa qayb kamida, qayb idin ka mida aysan arkin ha soomina loo jeeda. Ee ma aha qof walba ilaa asagu iskii u arka ma soomi kara, ma aha. Muslimiintu qayb ka mida inay arkaan baa inugu filan. Waa masalatu ijmaac. Lama shardiyo anugu inaad aragto adna aad iskaa u aragto, oo Cabdi iyo Jaamacoo arkay oo soomay adnaad anugu ma ark ilaa anugu aan saarahay indhaha, ma jirto hawshu ma aha. Muslimiinta barhkood baa ku filan barhka kale. Waidaa ru'ya bibaladin lazima xukmu lbalad alqariiba duuna albaciidi fi lasax haddaan qabsanno, asaxu sidaasuu leeyahay. Xadiidka Kurayb mawla bni Cabaas ee Umulfadl ay u dirtay Shaam, Mucaawiye uu u tegey, dantii u soo guday, fi Saxiix Muslim wasuna waad garanaysaan, bay u daliishadaan. Tirmidina fii jaamici uu yidhi xadiidkan Kurayb iyo dood Ibni Cabaas dhex martay bay ku dhaqmeen culummadu buu yidhi, oo ah beled walba wuxuu leeyahay aragtidiisa, oo beled beledku aragti ah ma jiro. Qolo walba meeshay degan tahay iyo gobolkay degan tahay aragtideeday ku soomi, kuwa kalean arkina looma haysto. Maalinkay arkaan unbay soom bilaabahayaan. Xagga afurkana sidoo kale. Sidaasuu soo guuriyey ninka loo jiray Tirmidi. Nin oga faradhuuban khilaafiyaadka muslimiinta iyo fuqahada oo in Mundir la yidhaahdo yaa isagu soo guuriyey cag khilaafa buu soo guuriyey. Shaafici, Maalik, Abu Xaniife, Axmed intuu wuxuu ka soo guuriyey hadday muslimiintu qayb ka mid a ay arkaan bisha, muslimiinta kale oo dhan buu ku laazimaya. Waana sida Shaafici kutubtiisa laga fahmaayo. Haddii beledkan laga arko, bilaadda kale warku uu gaarhayna soonku waajib buu ku noqonayaa. Laakiin hadda sida inoo dhiga horta bal aan ku soconno. Duuna albaciidi fi lasaxi, laakiin beledka isagu fogee beledka laga arkay ka fog, aragtidaa waajib kuma, xukunkan ama laazimi asax haddaynu qabsanno. Muqaabil asaxna waa maxay? Muqaabil asaxiixna waxaa, muqaabil asaxna waa saxiixo, oo waxaa weeye beled walba wuxuu ku aragti yahay meesha laga arko. Muslimiintuna waa ka baldatin waaxida. Asagana min xaytu daliil xoog badan waynu tilmaami doonaa insha Allah. Hadda marka wuxuu rabaa imaamku inuu inoo sheego maxaa baciida, maxaa qariiba. Beledku waa dhow yahay iyo waa fog iyo goormaa la odhan karaa. Wuxuu yidhi imaamku: walbaciidu, beledka fog, walbalad albaciid waxaa weeye masaafatu alqasri, salaad in laga gaabiyo, gabadhna ay ka mehersanto haddii la masaafaysto. Waa meeqo kilomitr? 81 marka laisku soo celceliyo, 40kii mayl ama maraaxishii la sheegayey soo gaabi 81. Nimana 21 bay dheheen, nimana 48 kilomitr bay sheegeen, dhib ma laha. Walbaciidu, beledka fog waxaa weeye ee aragtidii beled kale aysan qabanaynin masaafatu lqasri, salaad in laga gaabiyo. Salaad in laga gaabiyo haddii socon mayso, waa tiikoo kale, tiikii Nairobi hee waa isku mid, tiikii iska daayay meel ka fog baa isku mid ah, Gaaris iyo Nairobi baa isku aragti ah. Maxaa yeelay masaafatu qasri ayada waa laga wanaagsan yahay. Sidaa darteed Shaaficiyada martay aad bay u yar yihiin. Wa qiila, waxaa la yidhi walbaciidu biikhtilaafi almataalic. Qiil wuxuu leeyahay Kala fogaanshaha beledkan beledkan uu ka fogyo ku aragti maaha. Goormaa la odhan karaa? Marka ay uu kala duwanaado qorax dhacooda iyo qorax soobacooda iyo bil aragtidooda iyo waayideeda, biikhtilaafi almataalici, mataalicdoo iskhilaafa. Meeshan hadda kor waa inagay tilmaannay baxdiga markaan Muslim marayna. Qultu, waxaan hadda Nawawi ahay, haadaa kan dambe ayaa asaxu, kanaa saxiix ah oo fayoobid badan, wallahu aclam. In la biikhtilaafi almataalic, beledka labada beledee isku dhowaa isku aragti, masale la garta wey. Labada beledee kala fogna isku aragti ma aha, waa la gartay. Waxaa hadda la rabaa in la xadeeyo waxaa weeye, goormaanu odhanaynaa labadan beled way kala fog yihiin? Waa marka uu kala duwan yahay mataalicdooda, qorax soo baxooda iyo dhicidooda, bil aragtidooda ay kala duwanaato. Halkan marka afar shay baa jira. Waxaa jira maalin, usbuuc, bil iyo sanad. Afartaa shay weeye zamanka aan xisaabsannaba, waa maalin, usbuuc, bil iyo sanad. Afartaa shay miyaa laga dhumaaya? Afartaasi laba waxay ku dhisan yihiin qoraxda socodkeeda iyo wareeggeeda, labana waxay ku dhisan yihiin dayaxa socodkiisa iyo wareeggiisa. Isma galaan galaan. In layskaga qiyaas qaatana waa qiyaas faasida xisan wa sharcan. Fuqahada mutaakhiriintana taasaa in badan ku dhacda, xerta fadhidana dhibkaasa haysta. Intaa haddaad marka fahmi weydaan, dhib weeye. Maalinku iyo usbuucu wuxuu ku xidhan yahay qoraxda. Iska faa'iidaysta fiqiyaadkiinni maa, laakiin iska faa'iidaysta. Maalinka iyo usbuucu wuxuu ku xidhan yahay qoraxda, ku xidhan yahay qoraxda socodkeeda iyo wareegeeda iyo habeen dhexeeda. Kalo meeshay fadhiisato qoraxda way luudaa, qoraxda way luudaa, dayaxa ka dheereeya. 28 maalmood intuu ku gooyo bay qoraxdu sanad ku goysaa. Diidiin wey qoraxda dhankaa marka laga fiiriyo. Dayaxu wixiisu wax la arkay maa asagu. Intuu soo baxa habeenkiiba haddana iska dhici qoraxda, laakiin waxay u baahan tahay waqti dheer inay qaadato. Almuhim, labadaasi maalinka iyo usbuucu qoraxday ku xidhan yihiin. Midna waa maxay? Midna waa cadadi, midna waa matlaci baa la yidhahdaa. Qoraxdu markay dhacdo waxaa bilowda maalin, markay soo baxdana maxaa go'a? Markay dhacdo maalin baa go'a, markay soo baxdana maalin baa bilowda. Usbuucuna wuxuu ku dhisan yahay tirinta maalmaha. Labadaa marka qoraxdaa xukunta. Alyowm wuxuu ku xidhan yahay tuluucu shamsi wa quruubuha. Adduunkao dhanna hal mar buu u galaa yoomku, waana wakhtigii khaaska ayd ku khaldantee. Kan marka qoraxda dhiciddeeda ah iyo soo bixiddeeda ah wakhti khaasa weeyo, salaadaha loo fiiriyaa. Adoo salaadaha u fiirinaya ma dhihi kartid saan salaadaha u kala duwannahay, zawaalkeenna iyo qorax soo baxeenna iyo dhiciddeenna iyo oogta duluuculfajri u kala duwannahay, bishana waa sidoo kale, ma dhihi kartid. Waa khata aad gashay, iska ilaali. Hadda reer Gaaris iyo innagu waan kala horaynaa xagga salaadaha, wakhtiga khaaska waan kala horaynaa. Wakhtigan khaaska wuxuu ku xidhan yahay qorax dhiciddeed, soo bixiddeed, zawaal ay cirka bartankiisa ka dhacdo, galbeed aadoy bari ka soo idlaato. Waa wakhti khaasa. Daqiiqadaa la kala hormari, saacadaa la kala hormari, ka badan baa la kala hormari. Waa wakhti khaas oo ku xidhan dhicid, soo bixid iyo zawaal ku xidhan wey. Wakhtiga khaaska waa laisku khilaafo, qorax buuna ku xidhan yahay. Usbuucuna wuxuu ku xidhan yahay maalin. Maalinkan muxuu ku xidhnaa? Qorax dhiciddeed iyo soo bixiddeed. Usbuucu waa cadadi oo yoom baa la tirinaya 7 maalmood ah. Yoomkuna waa shamsi oo dhicid iyo wuxuu ku xidhan yahay soo bixid buu ku xidhan yahay. Wakhti khaasaa la yidhaah. Asagii khaaska ahaa maalinka layskuma khilaafaaye, waxaa laysku khilaafayaa dhicidda iyo soo bixidda iyo zawaalka. Arbaco adduunku hal maalin baa arbaca yaa ka ah, khamiisna hal maalin baa adduunku dhan khamiis ka ah, jamcana hal maalin baa adduunku dhan ka ah. North America ilaa Raas Casayr Iyo Madaqashkar iyo Australia u xidhifaysa, hal maalin baa khamiis baa la wada joogaa. Ee khamiista bilaabideedii un baan ku kala hormaraynaa, ma tamise maaha? Khamiistii bilaabideedii baan ku kala hormaraynaayo. Horumarkana waxaa keenaya dhicidda iyo soo bixidda qoraxda kala duwan oo kala horraysa. Qoraxduna way gurguurataa. Warka miyaad fahanteen? Labadaas ku xidhan qoraxda haddaad uga qiyaas qaadataan wixii ku xidhnaa dayaxa, qiyaaskuna waa maxay? Waa qiyaas faasid xisan wa sharcan wa falakan, khata' falaki ah oo sharci aha gelin. Labada ku xidhan dayaxu waa labadee? Waa bisha iyo sanadka. Sidii kii hadduu kalaad ka dhigay, waa bisha iyo sanadka. Bishu maxay ku xidhan tahay? Duluucu lhilaal, bishoo dhalatuu ku xidhan yahay bil. Adduunkuna halkaa bil un weeye. Sanadkuna wuxuu bilihoo la tiriyo. Maalinku wuxuu ku xidhnaa qoraxda dhiciddeeda, soo bixiddeeda. Usbuucuna wuxuu ku xidhnaa maalmihii oo la tiriyo. Ma ahay mise ma ahayn? Sanadkuna waxaad leedahay bishu waxay ku xidhan tahay duluucu lhilaali, ru'yatu hilaali iyo ku xidhnaa. Sanadkuna bilihoo la tiriyo wey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fi kitaab illah. Sanadku wuxuu ku xidhan yahay bisha, ru'yat lhilaal iyo mawaaqiitu asalaa. Haddaad iskaga qays qaadato, qiyaaska waa maxay? Waa qiyaasun faasidun sharcan wa falakan, waa khatada la galay ka mid tahay. Hal bil weeye. Idan Ilaahay subxana wa tacala waa waaxid, diinteennu waa waaxido, ummaddu waa ummad keliya, rasuulkeennu waa waaxid. Hal meeloo aakhira loo socdaa, bishuna waa hal bil, ma qaybsanto. Hal maalin bayna adduunka ka bilaabataa, ma soo noqoto. Sida wakhtiga khaaska oo kale ma aha. Adugu hadduu kuu gelayaa maqhribkii, anigu saacad kadib buu ii gelayaa, oo wixii ka horreysa maalinimaan joogayba 5 saac kadib buu nin u gelahayaa. Maraykan hadda inoogu aad uga timaadaan oo rag ka yimid ay fadhiyaan 11 saacadood, qolyaha naga horreeya 12 saacadood. Hadda inagu maxaan joognaa? Afur baan sugaynaa. Hadday suxurteen baa iyagu laga yaabaa, wax yar ka hor bay suxurteen. Matamise maa? Kan wakhtiga khaaska ah wuu soo noqnoqon, nin walba markiisu u gelahayaa oo wuxuu ku xidhan yahay qorax dhicideeda iyo soo bixideeda iyo socodkeed buu ku xidhan yahay. Amaa bishu habeenkii koowaad hadday ku dhaafto, miyay kugu soo noqon? Abadan. Habeenkii labaad hadday ku dhaafto, kugu soo noqon mayso. Soonku wuxuu kaa noqonayaa 28 ilaa 10 maalmood buu kaa noqon. Shawaal baa soo boodi. Laakiin duhurka anu ma tuko, war duhurka la tukayo tuko, waa ii dhimayaan ku dhihi, anugu lamaba gaan duhurkayga. Goormaad geli doontaa? 6 saac kadib baan tukan doonaa duhurkii. Maxaa yeelay qoraxdii baa socoto, nin walba mar bay soo dulmaraysa, nin walba mar bay u dhacaysaa, nin walba mar bay u soo baxaysaa. Laakiin bishaani 29 maalmood ama 30 beri wey, adduunka hal mar bay soo marta waana ka tagtaa. Bishaa bisheed marka la gaar sanadku waa dhammaadayba. Waxaad dhowranaysa le waan sugi maxay ahayd? Marka wakhtiga guud ee caamka ee bisha iyo sanadka ah iyo wakhtiga khaaska ah ee maalinka iyo usbuuca ah layskama qiyaas qaato, layskuma xidho, isku midna ma aha. Mawaaqiidda jus'iga ee qoraxda ku xidhan ha la aadin. Khaladkii markuu hadduu galaan kan weeye. Waqiila biikhtilaafi almataalic khata weeye. Maxaa yeelay ikhtilaafu almataalic waxa ku xidhan waa kee? Wakhtiga khaaskaa ku xidhan, alyowmu walusbuuc. Bishu kuma xidhno ikhtilaafu almataalic. Maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay kolba jawigu suu saafi u yahay, adaga indhafiiqnidaada, derbiga kaa xigay iyo xaa'ilkii waxa kaa teedahaya, buuraha iyo badaha kacsan, howlahaasuu ku xidhan yahay. Wax ikhtilaafu mutaalici kuwale shuqul ma aha. Bishu way dhalatay laakiin anuu ma arki waad dhihi kartaa. Waxay in la yidhaahdo keliya haddii wax la duwahayo waxay ku xidhan tahay in la yidhahdo waqiila biikhtilaafi alcilmi bihi. Bilaadu way kala fog tahay. Andalus warku ma gaadhayo. Andalus ba matan laga arkay. Waxaa hadda lifekaad haysataan ee adduunka musakharaadka wax walba la taagan yahay, taraawiixdii laga tukanayay xaramka aad daawanaysa. Xalay baa mid iisoo diraya life salaado laga tukanhayo ee Soomaaliya magaalooyin ku yaal, Beledweyne iyo meelo badan oo masaajid la taagan yahay, taraawix life ah lagaga jiro.
Adduunkii wuxuu noqday koomba yar, dhala yar, baal baa intaad qujaysaan oo filinka yaad adduunka dhan arkaysaa. Wax waroo idinku seegan ma jiro. Adoo Nairobi dhex fadhiyo, Islii dhex fadhiya, yaa qolyihii Maraykan iyo Carabaha iyo Yurub joogay baa waxay ku dhihi waxaasaa Islii ka dhacay, adoo maada maqal, adoo ow warba adoo oma haysid. South Africa lagaa soo wixii hawshaasaa ka dhacday meeshaas, see wuxuu jiraa, aduu ma ogidba. Adiga dhex taagnaa waraada haynin, waxaa haya qolyaha kaa maqan baaba hayaba. Adduunka oo dhan baa koomba noqday. Waxay waado inay yidhaahdaan, war haddee waagi hore musakharaadkan ma jirin, howlahana maynan haynin, ikhtilaafu almataalic waxba kuma xidhna marka bil laga hadlahaye. Ha la yidhaahdo ikhtilaafu alcilmi biru'yati alhilaal, beledka beledka kale u dhow ee aragtidiisu durba ay soo gaadhi karto waa ku xugum, war cad wey. Beledka beledka ka fogee aragtidiisa ay soo gaadhi karin waqti dhow ku xugum maaha. Waa masale la fahmi karo oo usus cilmi ah leh. Takliifka dhan baaba ku xidhan bahe, cilmi iyo ogaansho ku xidhan. Laakiin ikhtilaafu almataalic, shay hal mar adduunka ka soo booda inaad tidhaahdo waa innagu isku bil, isku bil ma nihin, isku bil baan nahay kulligeen, adduunka o dhan isku bil baan nahay. Hal mar bay soo dhalataa, horeyna u socotaa, ma soo noqoto ilaa sanadku uu ka dhammaanayo. Waxa kala duwan waa maxay? Markay dhalato nin baa indho fiiqanoo bishii arki, nimaan arki karin. Meelaha gobolaha sarsare bisha waa laga arkaa, durbo waa laga arkaa. Meelaha hoose ee deexda la yidhahda ama dohda la yidhahda durbo lagama arko. Xeebaha cirifka ku yaalla waa laga Ceergaaba Soomaaliya laga arki jiray oo iska soo taagnaan jirta weligeedba. Ceergaaba iyo meelaha Qardho iyo meelaha badaha waa laga arka, Eyl iyo meelaha yani bilaada biikhtilaafi alamaakin, biikhtilaafi alraa'iin, xiddat albasari wa dacfuhu, waxa jawiga, safaa'u ljawi, howlahaasay ku xidhan tahay ru'yada iskhilaafkeedu ee kuma xidhno ikhtilaafu almataalic. Sheekhulislaam Ibn Taymiya risaaladiisa akhriya, risaalo wuxuu aad u qiimo badan oo ru'yat lhilaal la yidhaahdo walxisaab alfalaki, magaca ayagaa u bixiyey, wadaaddaa u bixiyey, laakiin waa matbuuca fi lmajmuuc, goonina waa loo taabacay. Marka gooni loo taabacay magac waxay leedahay ru'yat lhilaal walxisaab alfalaki. Baxdi daqiiqa ku jira oo qadiyadan uu kaga hadlaayo oo uu leeyahay haddaad nin mataalica wax ku xidhan ku yidhaahdo wali maanta bisha waa la arki karaa iyo lama arki karo, fa hada qowlu xaasib jaahilin kaadib buu idhi. Waa runtii. Ninkuu yidhahdo bisha maanta waa la arki karaa, lama arki karo iyo waa la arki karaa, waa nin wax xisaabay oo munajima ama xisaabo oo falaki ah oo saynisyahana, laakiin beenaalo ah, khaa'ina ah. Leanna maxaa yeelay waxa la ogaan karay xisaabta falaga lagu ogaan karo, wadaadow, iyo saynisku waxaa weeye qoraxda iyo dayxu intay isku jiraan, maray isku dhowaadaan oy kulmaan oo ijtimaacu lqursayn la yidhaahdo, waxayna kulmaan bisha dhammaadkeeday kulmaan. Waa habeenaha dayaxu uu dubado, laba goor labuu dubadaa ama mar buu dubadaa, saddex inuu dubada waa dhici kartaa, 28-da, 29-ka, 30-kana waa dhashaa, saddex inuu dubada waa laga yaabaa. Markaa bishu ay yaraanayso, dayaxu baaba'aayo, qoraxdii asagaa kulmaya. Intaad xisaabiso manaasil alqamar iyo sayru shamsi, qoraxda socodkeeda, saynis ahaan iyo falagaan waad ogaan kartaa intay isku jiraan iyo intay kala fog yihiin waad ogaan kartaa. Laakiin berri inay bishu soo baxo dhalan oy Shawaal kow tahay ama Ramadaan kow yahay ma ogaan kartid. Ma laha daabit muxadada, ma laha, lama dabdin karo, waa been. Ninkii sheegana been buu sheegay. Markay qoraxdu iyo dayxu aad u kala fogaadaan, taqaabul baa leedaa, waa muqaabalo. Qoraxdu waa isdhowraya dayaxa, waa markuu buuxsamo oo si fiican intuu nuurka oga nuugo oga qaato 14aad iyo 15aad, 13aadka wey. Markan dayaxu baaba'aya bishu uu noqon ee uu dubanhayana waa markay isku dhowaadeene muxaadaad iltiqaa baa le, ijtimaacu lqursayn baa le aw inayirayn. Dayaxa socodkiisa waa la qiyaasi karaa, waa xisaab. Inta burjiga uu ku nagaanayo ama mansilka uu ka tagayo iyo maalmuhu ku goynayo waa la qiyaasi karaa. Qoraxda sayrkeeda waa la qiyaasi karaa, meelahay marayso waa la qiyaasi karaa. Waxaan laakiin aan la goyn karin waxaa weeye, waxaan la goyn karin waxaa weeye inaad tidhaahdo waa la hubaa bishu berri ma dhalanayso, waa beentaa. Waa la hubaa berri way dhalan, waa la arki karaa, beentaa weeye. Waa inaad ixtimaal furto oo tidhaahdo in la arkana way dhici kartaa, inaan la arkinna Way dhici kartaa labaduba. Haddaad aragta nin saynisyahan ama falaki ama xisaabi ah oo jasminaya alhilaalu laa yuraa hadan, lan yuraa iyo laa yuraa iyo ma dhici karto iyo waa cadamu, waa hayru mumkin ru'ya, laa tumkin ru'yatuhu, waxa waa abaatiil. Maxaa yeelay cadad xisaabi ah oo madbuuda oo handasi oo kuma xidhna hawshaas. Cadadka madbuudka xisaabiga riyaadiga handasiga wuxuu ku xidhan yahay sayrkaad qiyaasi kartaa, qoraxda socodkeeda, dayaxa socodkiisa, taqaabulkooda, intay isku jiraan, bucdigooda, isku dhowaashahooda, howlahaasoo dhan xisaaba la barta wey. Laakiin inaad tidhaahdo berri way soo bixi kartaa, maxaa yeelay bidhuhu marna 29 bay noqdaan, mar 30 bay noqdaan, laba isku xigtaa noqonaysa 29, afar isku xigtaa naaqis noqon karta. Laakiin dadku waxay ku dhisaan sanadka bisha u horreysa way buuxdaa, ta ku xigtana waa naaqis, wax ku dhisaan. Waxaa marka beenta iska ilaaliya. Ikhtilaafu lmataalic iyo ikhtilaafu lmataalic iyo ikhtilaafu alcilmi biru'yati alhilaal iyo wakhtigii khaaskaa iyo kii caamkaa iyo wixii qorax ku xidhnaa iyo wixii dayax ku xidhnaa, hadduu iskaga kin gadmado ummaddaad rogaysaan. Warkii Subki unbaad la kici doontaa, warkii Subki, taqriir Subki warkiisi baad la iman doontaa. Muxuu yidhi hawsha intaan asagaana ka tegin? Wuxuu yidhi markuu kitaabka Minhaajka sharxay wuu fiicnaa, sidaan wadaaduu Shaafici mareen buu maray. Waadan buu risaalo qoray hadda matbuuca, Alcalam Almanshuur fi ithbaat ahillati washuhur miyuu ahaa matbuuca, iyo Bayaan Aladila fi ithbaat alahilla wuxuu ahaa maxuustay. Kitaab buu qoray lagu nashriyey, si goona waa loo daabacay, fataawiisana uu ku daabacan yahay. Wuxuu yidhi hadday nimankan falakiyiinta ee sayniska yaqaana ay wakaalatu NASA oo kale, hadday muslimiinba ku jiraan, waa filaya inay muslimiin ku jiraan, hadday sheegaan bay dhahaan beri lama arki karo bishi, mana dhici karta in la arko ay yidhaahdaan, laba makhraato oo muslimiin oo culummo aana ay dhahaan waan aragnay dhahaan, warkooda waa been, bishii lama arag, mana dhici karto, lamana soomi karo. Saasaan xukumay buhi, qaadina waan ahay, qaadi lqudaad. Weliba dad badan oo hawshaa fudaystay baan arkay, qudaad badan oo ku degdegay baan arkay. Mas'aladu waa masale qatciya. Wuxuu yidhi inaan la arki karin waxaa lagu sugahayaa, waxaa lagu sugay bilxisaabi alfalaki oo tusaya bimuqadimaatin qatciya, wax kugu tusaaya wa adila burhaaniya. Ibnu Taymiya naqdiyo wuxuu leeyahay waa kalaamu jaahilin kaadibin aan aqoonin masalada. Wuuna afgoos wuxuu yidhi waxaa iga soo gaadhay bacdu alqudaad inay sidaa dheen, asagu u jeedaa nafsahu, asagu naqdinaya. Fanigana ninkana kaga fiicnaa, Xambaliga kaga roonaa Shaaficiga, wadaadkan Xambaliga Ibnu Taymiya ah falakiyiinto dhan asaga kaga aqoon badnaa masalada. Markuu hadda ka hadlahayo wadaadka xaqiijinaya wuxuu leeyahay sheekhu waashu u tilmaamayo kuwan hadda ka shaqeeya asaga kaga aqoon badan, fanniga aad buu u yaqaan. Hadda wadaadihii muxaqiqiinta ah ee caalamka hadda joogay ee falakiyiinta ah warkii Ibnu Taymiya ku gebagaboobeen. 7 qodob bay dheheen ayaan loo dhihi karin berri bisha waa la arki karaa, lama arki karo. Way tiriyeen, si cilmi ay uga hadleen. Weliba nimanka falakiyiinta muslimiinta, kuwa gaalaa ka hadlay. Ibnu Taymiya 800 sano kor hawshuu sheegay kusoo gebagabeeyeen. Marka Subki baa ku bariiqday, Axmed Shaakir baa ku bariiqday, niman badan baa meesha ku fashilmay. Khata wey. Walidaa xadiidka naxnu inaa ummatun maxay xadiidkii soo qabta, inaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsib ama naxsub akhriye, waa mucjiza min mucjizati calayhi salaatu wasalaam, waa mucjiza mucjizatihi. Wuxuu yidhi annagu waxaana ummad ummiye ah, sidii Ilaahay ku abuuray ah, sidii hooyada ku dhashay ah. Laa naktubu kitaaba, waa maxay kitaaba altacdiil waltaqwiim wey, ma aha way qoreen saxaabadu, katabatu waxyi bay lahaayeen, badankoodba wax qori jiray, culumay ahaayeen, Carab waxbay qori jirtay, yuusan ku badnaaninbe, way xisaabi jireen, weliba musiibay ku hayn xisaabta. Wakay saxaabadu dhihi jireen saan wax u xisaabin idinku ma garanaysaan, xisaab naga dhegaysta, taabiciinta ay fadhiisan jireen. Tuunabuu ka hadlay waa xisaabu lmanaasil. Alaabtan idin qoran weeye, aw meesha idin sunnay ma qaadeen.
Waad qaadeen hijrada baasha saacaddan idin waxaan oo dhan nabigu shuqulkuma laha, waa bidac. Taariikhdan qoran aragtayna taqwiimka ee bishan sii dhammaan sanadka dhan baa lagu keenay 2024 waa ka 1445-tii waata, waa bidac, maa anzala biha min sultaan. Laa naktubu kitaab xisaab oo falaki oo manaasila oo maalmaha iyo bilaha iyo sanadiha jaan goynaya mid walba meel iskaga qoranhaya annagu ma lihin. Walaa naxsibu xisaaba nujuum. Hee, bishu aragti ku afura kuna sooma. Maxaa yeelay culamo Allah min khisaa'is shariica alislaamiya ii sheega, aldabt wataxdiid baa la yidhahdaa biijmaci almuslimiin. Shareecadu waxyaabaha ugorida waxaa ka mid a shay kastoo xugum ah oo waqti leh ama zaman leh ama dad laga rabo way xadidaa, way ururisaa, way koobtaa. Keenna ugu yar iyo ka ugu weyn inuu koobay rabtaa, uu qaybo uu qabto. Min khasaa'is tashriic alislaami aldabt waltaxdiid. Soonkeenni iyo ciiddeenni iyo xajkeenni iyo zakadeenni laguma xidhi karo xisaab falaki ah, laguma xidhi karo tanjiim. Munajimku waa ninka asagu yidhaahda bishu waxay ka bilaabataa xidig hebel markuu halkaa marayo ama halkaa ula fadhiisto sanad. Ninka xidigaha wax ku tirsadaa munajim la yidhahdaa, bilihiibu ku tirsan, sanadkiibu ku tirsan. Amaa ninka falakiga ama xaasibka ama xisaabigu waxaa weye waa ninka manaasilulqamar, dayaxa socodkiisa wax ku xisaabsada. Muslimka waxaa laga rabaa yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas. Ilahina sidaasuu ku yidhi. Nabig wuxuu naxnu ummatun ummiyatun laa naktubu kitaaba atanjiim walaa naxsubu xisaaba manaazil alqamar alfalak. Shuqul kuma lihin, indhaana xukuma aragti, haddaan weynina cadad buuxsamaana xukuma. Ashahru hakada wahakada wahakada. Nabigu wuxuu yidhi bishu 30 bay noqotaa, 29 way noqotaa. Oo kii markay suulkii laabay ama fartii laabay marka u dambaysay. Xadiidkan marka waa min mucjizaatihi. Sheekhu Islam Ibnu Taymiya asagu wuxuu gaadhsiiyey in muslimiinta soonkoodii iyo afurkoodii lagu xidho xisaabtaasi falakiga lagu xidho, shahaadadii makhraatiga muslimiintana la buriyo la diido, waa min tabdiili lislaam, waana kufrigii carab ku dhaceen, inama nasiu ziyaadatun fi lkufri oo kale. Waana kii fasahaadiyey reer yuhuud iyo nasaari iyo majuus, fasahaadiyey cibaadaadkoodii waqtiga lahaa, intay xisaabtan shamsiga ku xidheen bay ku tunteen, way ka hallowday. Waa saa darteed baan idiin diidnay inaad zakada ku bixisaan xisaabtan miilaadiga ah ee hadda aad maraysaan 2024. Kuma bixin karta, maxaa yeelay sanadka islaamka iyo sanadka gaalada 11 maalmood baa u dhexeeya, 11 maalmood. Keenu inta badan wuxuu ku dhammaadaa 354 maalmood, koodana wuxuu ku dhammaadaa 365 maalmood. Meeqaa u dhaxaysa? 11 maalmood. 33dii sanana sanad bay naga horeynayaan. 33 sana markay dhammaato hal sanay naga hore, 12 bilood baa u dhammaanayso naga horreeyaan. Mise innagaa ka dambayna? Innagaa ka dambayna, iyagaa naga horreeya. Mise innagaa ka dambayna? Innagaa ka horrayna, innagaa sanad horreynayna. Marka zake badan baa kugu baaqanaysa. Zakadu waxay waajibaysaa cala alfawr. Maalinkaad bixin jirta marka la gaadho waa inaad dhiibto cala alfawr. Maalin haddaad dib u dhigto adoo bixin kara, dembiyad kabiira min alkabaa'ir wey, waa lagugu cadaabaya. Marka sanad baan xisaabsanayaa 2024 bisha May, sheekadaa joojiya. Bishan dhalatay ee islaamka wax ku xisaabsada, 11 maalmood oo faraqa ku jirta tafaawute. 33dii sanana waxaa dhammaanaya sanad baan inagu dib u baxaynaa, sanad baan inaga ka horrayna, iyagaa naga waqti dheere, inagaa ka hormarayn. Marka wax baa isguraya, adoo zaka 2 sana lagu leeyahay sana xisaabsanaysa. Hawshaa iska ilaaliya qadiyadda. Marka aan intaa kaga tano, waidaa lam nuujib, intan yartan ku dari karaa farcan risaalada Sheekh Islam Ibn Taymiya akhriya, midii Axmed Sadiiq Alghumaarina akhriya, baabka wixii laga qoray akhriya, iskana ilaaliya.
Labadaa inaad isku khaladaan, waqtiga khaaska iyo waqtiga caamka ah inaad isku khaladaan. Bil iyo qorax dhicideedna isku baab ma aha. Salaad mawaaqiideed oo qorax ku xidhanna ku baab ma aha. Ramadaan iyo Shawaal iyo ciid oo ku xidhan hilaal iyo bil ku xidhan isku baab ma aha. Waidaa lam nuujib, haddaanan ku waajibinin, cala albalad alaakhari ru'yat albalad alawali wey. Labaad soo marteen oo maxaan soo marray? In bilaadu ay isku aragti tahay, waa sida raajixa ah, ummadda muslimiinta lagu midayn karo. Warkiina hadda waa la wada helayaa. Adduunka cidhifkiisa dambe haddii laga arko, markaaba waad haysaa, markaaba waad haysaa. Idan matlcuna waa hal shay oo bishu hal mar bay dhalataa, warkuna hal mar baynu soo gaadhaya. Maxayna kala reebaya? Maxayna kala reebaya? Haddii aad shakido, sidii hooyadan Caaishay dhihi jirtay yeel yowmu shakiga markay soomayso, waxay dhihi jirtay: maalin Shacbaana inaan soomo ayaa ii dhaanta inaan afuro maalin Ramadaan. Waxaa lagu yidhi: mehebla laga arkay, ma la hubaa? Haddee war ma la hubaa, intaad iska dayso, waa ka la cilaamin haye ee ninkii arka la dhaarin hayo ee idaacadaha laga taagan yahay ee meel walba laga sheegahaye, intaad maalin Ramadaan bashuuqsan lahayd ood bakti cuni lahayd, iska soon. Habeen dhaweyd baan soonnay iyaan tarawiix tukannay, buuq baad kiciseen. Waxaad tidhahdeen: sheekhu, maxaad ku soonteen idinku? Maxaad ku afurteen? Bal ii sheega. Annagu waxaan ku soonnay dunidii meelo badan oo ka mid ah laga sheegaya, dad muslimiina la sheegaya inay arkeen oo dhowr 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 iyo toban ruuxa, bilaad badanna waa laga sheegay, idaacadii baa lala fadhiyaa, wadaadihii baa dhaarinaya, maxkamada ku sheeg baa sheegaya. Kuwan dowladaha haddaaban iska lalaadiyo, shacabkan seen yeelaa? Annagaa aragnay leh ee saxaraha iska joogay, geelooda iyo xoolahoo dhaqanhaya, maxaad ku gaalaysiiseen? Maxaa ku diideen aragtidooda? Ii sheega. Xukuumaddan iska badaaya aad haysataan. Bishu waa halkaa bil, hal mar baa la arkay, warkuna waa idin soo gaadhay. Kii arkay markuu sheegay wuu kula yaallaa warka. Maxaad ku afur? Bal ii sheeg. Hal qodob baan rabaa inaan u sheego Shaaficiyada mutaakhiriinta iyo Soomaalida taqliidisa isku rafaadisa. Cinda Shaaficiya walmutaakhiriin waxaa muqarar ah, adoo aaminsan ikhtilaafu almataalic, adoo aaminsan haddii beledkii aad joogtay laga xukumo in bishii la arkay ama beled ku dhow baa laga arkay, qaado inuu xukumo, inaad ku soonto adigii maqlay hawsha ayada waajib way agtaada. Cinda Shaaficiy agtooda waa waajib. Xukmu lqaadi baa dhacay, yarfacu alkhilaaf, lamana burin karo. Xukunkaadu i qaban maayo, socon mayso, waa lagala hormaray. Waa hee, waa lagala hormaray. Xukmiga ku qaba inaad soonto wey. Reetu alifkiiyo taadka waa inay ku soomaan aragtida Wahaabiyada, way ku qasban yihiin, madhabkooda qoraya. Ikhtilaafu lmataalic wuxuu shaqeeyaa intaan weli qaadi uusan xukumin berri inay Ramadaan tahay, qaadigaasoo kugu khilaafsan matlaca hadduudan kugu khilaafsanaado. Qaadi baa xukumaya, maxkamadaha xukumaya, muslimiin badan baa hawshii sheegaya. Waxay ku diideen soonka ma jiro, waa iska hawo. Soomaaliya khilaaf nacaybkeeda wey, madhabkoodana ma yaqaanaan. Hebelun khilaafa nimanka cumadaha gudgudanaya sidaa yidhaahda ka leexdan wey, wax kale maaha, wax diinoy ku salaynhayaan ma jirto. Kuwii reer Kenya waa hadda ka hor dhihi jiray hebel kamaandha male muxuu bisha ka arkaya oo kale wey. Anuu ma araga, waxaa la yidhi Balaxa waa laga arkay ama Buulaxa waxaad dhihi jirteen baa bishii laga arkay. Reer Madheera la yidhi ku sooma, waa 70-yadii meelahaas iyo 80-yadii. Yaa arkay? Hebel ha loo yeedho, hebel kamaandha maleeda maya, iska tag baa la yidhi. Bishii waxaa laga dhigay waaba siyaasadeed baa laga dhigay. Bishii muslimiinta ka dhexaysa ee Ilaahay xog buu inoogu xidhay waxaa laga dhigay siyaasad. Inta yarta bal aan ku daro. Waidaa lam nuujib, haddaanan ku waajibinin ru'yadii xukumkeeda aanan ku waajib cala albaladi alaakhari, beledka kale, oo fasaafara uu safro ilayhi beledka kale aan arkin bishii. Fasaafara shaksun wey ilayhi ila albalad, xagee ka soo ila albalad, beledkaan arkin buu u safray. Min balad aru'yati, magaalada laga arkay buuna ka soo safray. Falasaxu waxaa weeye asaxu annahu ninkaa safray yuwaafiquhum fi sawmi aakhira. Nairobi bishii laga arkay baad yaad ka safartay, Gaarisoon laga arkin baad tagtay.
Maxay ba ku dhaheen? Adna maalinkaa tagta waxay kuu tahay 30 waxay ku inaad berri ciidaaba rabtaaba. Waxay dhaheen annagu maanta 29 noo tahayba. Soonka adu waad soo dhammaysay, maxaad samayn? Waad la soomi. Maxaa yeelay lianna lilmuntaqili xukmu lmuntaqali ilayhi bay dheheen. Ninkan guuree Nairobi ka tegey, reer Gaaris markuu u tegey waa reer Gaaris, waa Gaarisi, Nairobi ma aha. Waidaa lam nuujib, haddaanan ku waajibinin, cala albalad alaakhiri xukmu ru'yati albalad alawal wey, oo fasaafara uu safray ilayhi ila albalad, beledkaan laga arag, min baladi ru'yati, beledkii aragtida oga safray, falasax waxaa wey annahu yuwaafiqu, inuu ku waafaqahayo, fi sawmi, soomka, aakhiran, xagga dambe. Liawal kuma waafaqi karo, aragti buu ku soo soomay, beledkiisii buu la soo soomay, wuxuu tegey beled kaloo ka aragti dambeeyey, xaggana weli sooman, asagoo soonkii soo dhammaystay. Muxuu samayn? Wuu la soomi maalinkaas. 31 meehe, 32 ha ku noqoto hadday rabto. Maxaa yeelay khilaafkaa la diidan yahay. War maxay tahay ninkan muslimiinta sooman iska ciidaysanaya, iska takbiirsanaya? Khilaafkaa la diidan yahay, tuhmaa kugu soo bixi. Bil Ramadaan oo la soomo inaad wax iska cunto, faasiq xuntaa lagu arkaaya, maragaada waaga dambe la diidi. Soo kii hadda ka hor iska quudanhayay ma aha, isagoo la soomaya maqaaxida ku jiray, gabadhaadaa muran lagu furahaya, adoo dhan baa dhaawac ku gaadhi, muslimiintana waad kala dhantaali, baddaa maxaa ku geli? Waad raacaysaa baa lagu yidhi. Marka hore maa la iska dhaho muslimiintu hee waa isku aragti, dhibka maxaa keenay? Waman saafara, ninkii ka safra, min baladi alaakhari, beledka kale bisha aan laga arag buu ka safray, ilaa baladi ru'yati, beledkii laga arkay buuna u safray, cayada macahum, wuu la ciidahayaa. Waxaad ka safartay beledkii aragtiisa ay dambeeyey, Gaarisaad ka soo safartay, ila marka Nairobi baad ka tagtay, Gaarisoon laga arag baad ka soo safartay, waxaa u safartay Nairobi. Nairobi Gaarisa waxay kala horeeyaan 2 maalmo ama maalin. Adoo 29 marahay ama 28 marahay ee reer Nairobi iska ciideenba, waad la ciidi, kama hadhaysa tanna. Haddaad 29 soo soontayna waxba lagaama rabo. Hadday 28 kugu ahaydna maxaa lagugu leeyahay? Maalin qadaa lagugu leeyahay, maalin qadaa lagugu leeyahay. Cayada, wuu la ciidayaa, macahum, maca baladi ru'yata buu la ciidahayaa. Wa qadaa, wuxuuna soo qadayn, yowman, maalin buu soo qadayn. Hadduu 28 soomay weeye. Hadduu 29 soomay looma haysto, waxba looma haysto sida raajixa. Waman asbaxa, ninkii waa bariista, mucayidan, isagoo ciidaysanaya. Waagu wuxuu kugu inaad ciidaysato, dharkii baad dhaqatayba, qamiise cad baad la soo baxday, markaasaad safartay. Fasaarat safiinatuhu, doontiisii. Waaga hadda wax u dheereeya doon bay ahayd, wuxuu u dheereeyey u dhaqaaqa doomaha u dheereyn jiray ee meel lagu aado. Midda kale, bilaadda kala go'anee kala fog inta badan warka iska hayninna, bilaadda baddu ay u dhaxaysay ahaan jirta. Waxaa dhici kara laba bilood oon sii kala fogeynba oo isku dhow inaan warba aysan iska helin, maadaama masaafo badeed oo biyo ay u dhexeeyaan. Waman asbaxa, ninkii waa bariista, mucayidan, isagoo ciidaya, oo fasaarat safiinatu, doontiisii iyo markabkiisii baa socday, ilaa baldatin baciida, magaalo iyo beled fog bay u socotay, ahluhaa, dadkeedii, siyamun, ay soman yihiin. Doontii baa dheeraysay, markabkii baa dheereeyey, zawraqii baa cagaha wax ka dayey, wuuba biibayba, wuxuu ku geeyeyba dhul fog oo laga sooman yahay. Aduguna saaka ciid baad ku tala gashayba. Falasaxu waxaa waye annahu yumsiku baqiyat alyowm, yumsiku yasuumu lama dhila, wuu soo afuray, saakuba ciidaystay. Waman asbaxa mucayidan baa lagu soo yidhi. Xalwadiisii iyo buskidku wuu soo cunay, kadibna doon buu raaco, yidhi balaa soo meelaha soo wareegtid. Ciidaysi asagoo la taba meelo ordayay doontii la fakatay, beled kale ka dhacayba oo soomanoon ciidaysaninba. Falasaxu annahu yumsiku, wuxuu afhaysanayaa, baqiyata sawm, cafwan, baqiyata alyowm, maalinka inta ka dhan buu afhaysanaya, lianna markuu u tegey ku xugun buu noqday. Beledka markuu tegey ku xugun buu noqday. Naadirkuna wuxuu qaadanayaa xukma alaglabi, annaadiru yulxaqu bilaqlabi, xukmu la odhan jiray wey. Walaslu waa maxay? Ilxaaqu lfardi bilacami alaqlab. Markii aad ka timid magaalo laga arkayna, meeshaan laga arkin baad ku xugum noqotay. Markaad tagtay meel laga arkayna, maxaad noqotay? Kuwa arkay baad ku xugum tahay. Khilaafkay kala tafaruqa lama ogolo, magac xumada iyo tuhmadana waad iska ilaalin. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Meesha keliya rabaa inaan falasaxudaasi wej muqaabila ma jiro. Falasaxu annahu yusuf baqiyat alyowm wej muqaabila ma jiro. Waa ixtimaal uu sheegay Juwayni iyo Ghazaali, labadaa wadaadna sida raajixa asxaabu wajhin ma aha. Shaaficidu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin sida aniga ila raajixa asxaabu wajhin ma aha. Ikhtiyaaraad bay leeyihiin ka Nawawi, laakiin min asxaabi alwujuh laguma tiriyo. Saa darteed asaxa muqaabilkiisu wej hore oo raggii hore ama ahee, waa ixtimaal uu sheegay Juwayni fi nihaaya, Ghazaali uu ku raacay wasiidka uu ku raacay iyo kutubtiisa kale. Marka fasaxiixu weeye ama falmadhabu ama falmuctamadu in la yidhahda ay ahayd oo la jasmiyo oon khilaafba la gelinin. Wallahu subxana wa tacala aclam. Darsigu 3 maalmood buu jirayaa, berri iyo beri dambe, Arbacada, Khamiista iyo Jumcada.